Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idin rajaynaa maantii maalin walbaba meel kastood adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad le soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, maasha Allah. Waa Maamuwaane iyo mar kale. Haye, waa barnaamijka dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo isbagaare iyo jilci ya iga dabagee. Qaybtan hadda waa adeegii lasoo diray faahfaahintiisii waay. Faallada u fariiso, dhageyso warka markuu ku dhaco oo micnaha ku dhaco, bilow Ilaahay idankiisa inaa u lafa xilato. Wixii fiican bay igu qaba igu qaboojiyaa la yidhahdaa. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalo qaaliyana meeshaan yaalaan, jawaab kheyr qabta anna Allah iisoo dhiibo. Qalbi diirsada, Ilaahay talada saarta, niyeysta wax kheyr leh. Fadlan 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 isku ogolaada niyad wanaagsan. Haddaad Ilaahay talada saarataan, wax kheyr lana aada niyeysataan, isku kalsoonaataan, waa la gaaraa guusha biidnillah. Soo dhawaada. Topic-gan wuxuu yahay topic qaaliya. Ahey, tartiibtiina warqadaha u akhriya, dhiirigelinta idiin qaaska akhriya, adeega kor saaran soo dejiya, isku dhufsada. Aniga maa dhax mase Soomaaliya dhahda? Ilaahay idankiisa, Allaha barakeeya amuuraha adduunka eh. Cilmiga ha laguu dhigee, cindigaaga la kaasho. Marka waa kanaa wax kuu roon markii lagu dhaho ina adeer igu qaba igu qaboojiyo. Ii hili yaa layidhaha barnaamijkan, ii hili ya afkaaga adniyo ku ciili. Waa caadada isbedeshay daryeelkeeda, ha noqoto caado laan, ha noqoto caado menopause, ha noqoto caado goosgoos, ya caadada maaragtay dheeldheelayso, markugu dhacayso, mar iska soo daahayso, mar soo horumarayso, celcelintaas waaye. Soo dhawaada. Gabdhaha ugu badan oo horta buuqan uu ku furmo inta badan waa gabdhaha da-da 30-ka sano dhaafay. 30-ka sano horta waa nolosha haafkeeda. 60 meeshii lagu gaaro, qofku Ilaahay nabad ku gaarsiiyo, cimriga adduunyo waaba isku qabtaa ibni aadanka maanta adduunka joogo. Wixii ka koreeya waa siyaado Ilaahay adiga kuugu deeqda. 65, 70, 75, 80, 85, 90, hodhodho halkaasii 100-ka sano adigii nasiibkaaga iyo caafimaadkaad ku gaarto. Marka cimriga ibni aadanka waaba iska kooban yahay. Ilaahu noo saal rabbiyo. Yaa TB kala bambiina garbafiina ahayd, dhowr iyo toban jir iyo dhowr iyo 20 jir ay fadhiisatay. Wixii soo dhaafo waa gacan ku hayn. Haddaad gabto aday kuu taallaa. Celcelintaana waaba siyaado waayo, waa wax ka kor baxsan wixii aan naqaani. Yaa maqlay kelmadda kaftanka ay Soomaali tiraahdo, "Intii aan naqaanay way dhaaftay"? Yaa intii aan naqaanay sheekada way dhaaftay. Soo dhawaada, welcome. Meesha meel waana waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Aniga Maamo Waana waaye oo saaxiibadiinii idin waaninaysay. Haddaad ka qaadataan kheyr, haddaadan ka qaadanina no problem. Wax kaloo ka kheyr roon waxaan idiin sido Allah idiin sahlo. Soo dhawaada, welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Programka meesha u hooseysa oon mar walba dalaq dhaho oo communityda la dhaho, dad badanaa dhahaa say u taallaa communityda. Adigu ma arki kartidaan u malayna, I don't know. Kolley haddaad like saarto, YouTube aa kugu casuuma, anna halkaasaan kaasoo salaamaa. Hadduu isbedelo 24-kii saacba waa isbedelaa, marmar maba haleelnaba, yaa busy inu saanaa, marmarna waa haleelnaa. Meeshaan daily aan soo galaa ama joogtaan soo galaa, maalin maalina xoogaa yara mashquula maahane. Dhagto haydii taagnaato. Waxaan idinku dhiiragelinayana cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho. Waxaanan ka hadlaa waa tahay kumalihi, laakiin hadday su-aal qaaliya kugu taagan tahay, hadda wixii waa layskala tacaalaa walaal. Waa inaad wax ogolaataa, waqti ogolaataa, adigoo barbar dhigaayo da-da aad maanta jirto, isbedelkaaga fahan, da-daa jirtid fahan, maxaad ka qaban kartaa fahan. Laakiin haddaad la meereysato dhakhtarkii boqolaalo dawaa ku bari maayo daryeela. Dhakhtarka wixii jiroo kuu sheegaa. Qof Soomaaliya joogo cimri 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 hore oon weliba la helin internet iyo isgaarsiintan ila garada ah, yaa bikacda ah, buu qof Soomaaliyeed aqliga noo tuujiyo. Wuxuu yidhi, "Walaa dhakhtaraa sidaad waxu ogtahay waxu sheegin." Qof kalena waa ku dabadara, wuxuu yidhi, "Dhakhtar waa adeeg, adeegna ma cabsadee ninkiisa cabsado." Maanta qof Aan war isku haynin laakiin iska xanuunsanaa inuu cudur hebel la liito. Hubsiina halaa la siistaa ay tiri Soomaaliya. Haddii lagu baaro oo la yidhaha cudur hebel waa waxa sidan kuu galay, de maxaad yeeli cudurkii? Marka wuxuu rabaa caafimaad Allaha keena in Ilaahay loo baryo, Ilaahay inuu ku dhaafiyo. Qof walbana wuxuu cuno ciidamiyaaye, bal wax loo cuno loo cabay in loo helo wixii loo samey karaba. Mararka qaarkood cudurrada qaar, hadda uqdad nafsi oo kale, dawo loo liqo toosa ma leh. Qur-aansaar iyo waaye aragnimo iyo waan waan iyo sasabaad iyo qalbi dejin iyo farxadgelin iyo hadiyeyn iyo waxaasoo dhanaa quseeyo, iyo adoo ku farxo nolosha aad ku jirto, haddana dareemo in lagugu faraxsan yahay. Laakiin waa inaad soo dhacsan kartaa. Haddaad maanta uqdadowdo ood iska dhaadhiciso "Leyma jeclo, leyma rabo", oodan haddana saad wax u cabanayda aad u sheega karin, ila meeraysay noqonaysaa. Waa inaad hadli kartaa. Luuqa dad badan oo fadhiyo war waa ku fadhiyaan. Waxaa idin dhahaa hadla. Hooyadaaba ha haysee ee dheheen haybisay kaa rabta. Yaa waa inaad haybidaa. Hooyo waxaase si waa inaad tira, hooyo ii ducee waa inaad dhahdaa. Hooyadaa hadday dhimatana, Allaha u naxariistee, qalbiga Allaha kuu dejiyo, sabar Allaha kaa siiyo xilli kastay hooyadaa kaa hormartay. Laakiin haddii hooyadaa kuu nooshahay maanta, dhimirkeeduna joogo, qof weli wax fahmaya ay tahay oo baahi kaaga xiran tahay, kolay duca ku tahayna dabcan lagama maarme. Hooyo ii ducee waa inaad dhahdaa. Hooyo waxay fahansii, hooyo ila tali, hooyo maxaan sameeyaa? Tala waalidiintiidaa la yiri taraantaro kama horoodo. Hase yeeshee hooyadaa waxayna fahmi karin aad dhici karto cimriga kan siduu adduunku u shaqeeyo. Hooyadaa haddaad kala tashato, hooyadaana qof weyntaa qod laga mara ma taqaano. Iskaana iyo isbaaris iyo ismiisaan iyo hormoon ku xisaabtan iyo leebeladiisa ciirse iyo maanta haddaad kelmadda hortaada ku qoran hooyadaa ula tagto oo tirahdid, "Hooyo, menopause ay ahaay maandhaxoo yahay, menopause ah maxaa la yiraa?" Habarta argagaxaa ku ridaysaa duqdi. Waxaa laga yaabaa inaynan aqoonin. Hooya, kelmadda menopause-ka waxaa laga wadaa hee xilliga dumarka dhalma dhigaan. Iga tag, waaba iga naxisee, dhalma dhigis lee ma itiraaho, dhaqmadays lee ma itiraaho. Yaa waxyaabahay u yaqaaneen dumarka Soomaaliyeed ila garaade ma idhahdid ay ku leedahay. Laakiin haddaad hooyadii ula tagto, "Hooyo, estrogen ay kacsan, thyroid ay kacsan, menopause ay haayo, ugxaanta iga dhamaatay," duq waxaa laga yaabaa inay hurdi hooyaad ka tagto. "Alla gabadheydii, alla gabadheydii, waxa ku dhacay waa maxay? Alla waxa haayo waa maxay?" Si laakiin adiga waa fahmi kartaa, soo ma? Waxbaa soo hormaray, waxbaa isdardaray, celcelinteeda qodaanaa laga maraa, waa loo miistaa, waa loo gataa, waa loo cabaa, waa loo cunaa, waa loo bartaa, yaa waa la iska buusaa. Adi waa ifahmi kartaa. Marka yaraanta marbay meel kaaga soo baxdaa. Soo dhawaada. Kelmaddan menopause waa kelmadda ugu badan ay gabar Soomaaliyeed weydiiso: "Habari, dib ma looga noqon karaa?" Inta caadada la saxo oo ugxaanta la koriyo, Ilaahay baa bixiyee, fertility-gu isi saxo, habar yar, uur ma la qaadi karaa? Qod badanaa ka fiirfiirinaynaa dhagaysigeeda dhagdheer oo soo taago. Bilaash kursiga kuuguma dhigin. Okay, horta menopause ciyoobaad imaataa, waxaadna u timaadaa wax naga qaldanaado. Ogow, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Qof noolaataa xooggaaga lagama maarmo, caqligaaga lagama maarmo. Laga yaabo inaad shaqo bannaanka ahaydo, shaqo gudaha ahaydo, waxa aad adduunyada maraydo, guur iyo guur la-aan iyo safar iyo shaqo iyo shaqo la-aan iyo adduunya oo dhan aniga ma ogaan kari, adiga la ii og. Dad kulol Ilaahay hadduu wax kugu daray iyo dad aan waxbaba kugu soo kordhinaynin oo ha yacda ay ka tahay haddii Ilaahay wax kugu daray, aniga ma aqaan. Dadka qaarkood, I mean, ayagaaba ku bila, soo ma? Hadda meeshaa meel dhiirigelin waa. Maalin walba dad, maasha Allah, Ilaahay aqliga saaxiib uga dhigay aniga ii duceeyo, dhaho, "Maama, waa ku mahadsan tahay," waayo way fahmi karaan dhiirigelintay, fahmi karaan wax dhanay ku fadhidaa dhiirigelintu. Marka haddaadan dhiirigelin helin, oo laga yaabaa inuu waqti qaaliya, 5 sano, 6 sano, 10 sano ay meel dhexa kaaga lunto. Dhiirigelintu waa wax dhan, waa batroolkii nafta. Qalbadda hadday qofku jaban tahay, laga yaaba inuu dadku iska dhaadhiciyaan xataa hadda kadib waa finish, waxba meesha ma yaalaan. Da adigu haddaadan hore isku wadin, yaad ku eedi? Ya Systemkaagiioo qasnaaday, adna aadan hore isku wadin, de saasun bay ahaanaysaa. Jugjug halkaaga joogay tiri Soomaali sama. Okay, maxaa soo hormariyo hadda? Wax iidan ka batay ee isku yimid waxaa lagu leeyahay bacdaa ka mid ah. Intaasna bacaan wax ku ridnaa. Waxaa laga yaabaa adeegaa soo gadayn inay bac ku xirxiran tahay, adiguna aa bac ku soo qaaday. Microwave aa isticmaashid, wax caagana aad ku dabooshid. Adeegyada qaar aan bac ku dhex shubano ama caag, wax cun bac quseeyo. Bacdaana maaha bacaad arki karta, waa microscope, waa wax hadda naqan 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 cadayaad is leedahee wuxuu ku yimaadaa waxaad moodid bac eesaa loo soo miigay. Haye, saliidaha qaar aan marsanayna waxay ku yimaadaan caag, waa ka lagu keenay caaga. Mararka qaar ma aragteen Chinese video oo qof dumara ay guriga alaaba dhigdhiganayso oo shaygay taabatan uu caag yahay? Kay wax ku dhaqayso, kay wax ku xoqayso, kay wax ku shubayso, kay wax ku tirtirayso, wuxuba wada caag. Naftaadaad u baqaysaa. Caagga waa laga dayriyey. Adduunka lama dhaafi kara caag. Nalka shidanaa caag ku jira. Galaaska ama dhalada aa million times la qaatay. Haddii kalena stainless steel wax loo yaqaano ama bir, birtan caadiga ah waxba qabsanin. Marka hee digsigaagiya waxa waaye la rabaa inaad ogaatid birtuu ka samaysan yahay. Haddee aqoona waa iftiina la yiri, waxaasoo dhan akhrisaa loo dhex maraa. Waxaan qaldaaya menopausekana caaggaa ka mid ah. Arrinka kale waa waxaan korkeena marinayno. Korkeena dhan wuu daldaloolaa, waad ogtiin sooma? Waxaan ku qubaysanayno, waxaan marsanayno, kulli hadda waad aragteen. Aniga waa idii diyaariyaa, reer dabiib, saad ula degtaan wixii oo jamlaha iswato, ood u ag fadhiisataan oo u barataan ood u aqoolataan, iskula lafa xilataan. Yaas, qarash waa kaa baxaa, laakiin haddaa ka qaalisan qarashka wixiina waxaa lagaa rabaa inaad ka dhigato lifestyle. Taas waan idiin dhahaa, qofkaan waxba heli karin dabiibka ma quseeyo, waayo waa inaad wax heli kartaa. Ilaahay risaq waasac kaaga dhige. Okay, so bacdi waa la diiday. Hadday keenayso early menopause, hadday sababayso burooyinka raximka, endometriosis, waaba la diiday bataatanba wax caag quseeyo. Caaguna he adduunku waa ku waasha. Geedkan cuntada lagu jarjarto, chopping board, asigoo caaga oo weliba 100 jeer rifrifmay oo midadu sartay oo midadu jeexday buu ka buuxaa guri walba iyo jiko walba. Qoray ku bedelo, ka carar. Kow, microwave shidan weligaa hor istaagin, haddii kale naasahaasu waa absorb garaynayaan. Adigu weligaa ama aragtay qof raajo laga qaadaa ama ilig ama lug ama meel oo dadkii raajada sawirayay ama x-rayga ay dhex taagan yihiin qolkooda? Amaad aragtay? Adiga naftaada shucaaca gaarayo, hubsiinada laftaana maku jabtay, maku qalloocatay, wixii birmaa kugu jiro, dhalamaa kugu jirto baa loo huray hadduu shucaac xataa ku gaarayo. Laakiin shaqaaluhu qolay isku soo xiraan ama banaanay u baxaan, I don't know, kolley way iska xifdiyaan radio waveka. Haddaa dad hortaagantaa ka hor radio waveka oon maalin kasta caanaha ku kululeey iyadoon la dabooleyn, haddii la doono cuntada ku kululeey, soo diiriyay, soo diiriya, waa lagu kor waasha. Hadhow waxaa arkaysaa dhegihii oon waxba laga maqlayn, indhihii oo qalayla, korkii oo qalayla, meel walba xanuuna, naasiyoo dikaana, adiga dhan guux, madax xanuun, goonjab, ebelow, migraine, kan nervous, xasuus la'aan. Waxay dhaqaatiirta qaar leeyihin microwave sidai adduunka ugu soo biirtay khataro badanaa jiro. Midda kale, internetka naftirkiisa wuxuu keenaa shucaac. Waagii hore qolka hurdadaa la dhex dhigi jiray bokiska wifi ama wifi-ga. Hadda fadhigii meelahaasa la iska geeyaa. Ilaa hadda dada qolka bedroomka ku haysta. Daas waa loo dhihi jiray waaye dhexdaase qolka ilmaha yaan la dhigin, ilmaha uma fiicno, ka kala carara. Marka adduunkaasaasuu u qasan yahay. Midda kale, wax allaala wixii aa joojin weydo, qaxwo ha noqoto, shaax ha noqoto, waa balwadoo kale, macaan ha noqoto, addictidaa ku noqota, waa ku dhegte, hormoonkuu kaa qasi karaa. Soo dadka dhahaaya maxaan sameeya, maxaan ku saxaa? Waxaad ku saxayso raadinteeda, of course, waatana daryeelada aad la degaysaan haddaad Team Blue Diamond tihiine. Waxa damqana waa in laga daayo. Xanaaqow, dhafarow, calool istaagow, wadada loo maro markii lagu yidhaha waxaana uroon doono, waxa u darana daa, dhiirigelinteedana qaado, insha Allah. Ilaahay baryo kow. Midda xigto, Wax walbana aqoon u mar, wadda aqoonu mar, wadahee aqoonu mar. Kow, aqoontuna ha noqoto aqoon ku salaysan Ilaahay idankiisa, dabiici. Sharu toog haay, Ilaahay idankiisa kheyr waxba kuuma dhibe. Sharu toog haay, kheyr waxba kuuma dhibe. Wax allaala wixii kheyr leh adigu waa kuu faa'iido. Ha dhararin goorkaad faa'iidada dareemi doontana. Kow, isku ogolow farxad, hurdada ama relaxationka waxa loo yaqaano, dheega dhulka dhig, laba naso, wax fahan, farax, ducayso. Waxaad haysato markaad ku faraxsanaato, Ilaahay kuugu deeqa, Ilaahay baa wax leh, oo aad u ducaysato, ood Ilaahay ugu xamdido, ood Ilaahay ugu shukrido, siyaadadana markaas niyeyso. Xataa waa ka bixi kartaa siyaadada, waayo already waxaad haysataad ba Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido, iimaanka ku qabtaa. Kadib haynoo ahaato siyaada raadin. Kow, siyaada raadintiina waxaa soo raacsan inaad faraxsantood maqsuud tahay. Kaniiniga maqsuudkana adduunka ma jiro inta la liqa adiga dhankaa dhigaya kifaax iyo maqsuud. Waa inaad aamintaa. Koo, ha iska baqiilin waqtiga iyo howlqabadka noloshaada. Ilaahayo maa meel yar oo 1 mitirana aad gurigaada maalin walba ka nadiifido, waxuuna qaba gurigaaga adduunyo, kuna faraxsanaa gidaarkaa yarood nadiifisay maanta ood xafishka ka daadisay. Aakhirka guri wacan markaad ku nooshahay, korkaaga waa usoo jeesan kartaa. Laakiin markaad indhaha meeshaad ku fiirisaba xafash hoo bariiska ku leeyahay oo kula sheekaysanayo, den waxba ma qaban kartid, niyadda dhanaa kaa jabaysa, sooma? Dumarkana qurux waa loo tilmaamay. Wixii cusub caalamkaa jecel, wixii cusub dumaraa jecel. Soo dhawaada, welcome. Waxaa la raadinaa waxay tahay hormoon saxan, hormoon balance haysto. Kow, da'badda adoo kale oo ka dambayso, daryeel la-aanaa dhumido, xanaaqaa dhumiyo, dhafaraa dhumiyo, kurbaa dhumiso, nafaqa daro, daxal caloosha gaartay. Haddee xibno badanaa nadiifin kaa rabo: keliyaha, kaadihaynta, raximka, beerka, caloosha, dhiigga. Hadda wixii oo dhan waa in waddada sifaynta loo maro. Kow, jirka hadduu ku jiro wax loo yaqaano cyst, okay, ama fiix, meeshuu rababa ha galo, especially markuu raximka galo, ugxaansidaha galo, menopause waa iska imaanaa. Waayo signal uu diraa ovaryahaaga oo maskaxda u diraa, uu leeyahay waa u dhamaatay, ama maskaxda ovaryaha u dirayso oo dhahaysa ugxaan cusub ma jirto, nagu kala waad meesha. Soo adaa lagaa rabaa inaa isa soo baarto. Haddii lagu yidhaha ugxaantaa daciifa, fadhi kuuma yaalo, caadadii oo saaldaysa haddaad aragto, fuleexantiisa ma moogo. Haddee meeshaa nafaqaa layska rabaa, daryeelaa layska rabaa, wax waxtar lahaa layska rabaa. Nin walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaha layiri. Markay da'na dhinac kaa ceyrsanayso, dan adduunyo na ay dhinac kaa ceyrsanayso, jirka wixii gaaray oo cara leh, oo dhafar leh, oo daxal leh, oo nafaqa darro leh, oo waayo leh, oo cadceed leh, oo dabayl leh, oo adduunyo leh, oo iloo dhan leh, walaal, waa lagu jiidanaa, cidu kaama soo reebi karto. Waa inaad adiga dhuumataa. Saaxiibtay haddaad tahay, dhuumo. Ya gabdhaha qaar waxay dhahaan waa goostay, waa dhuuntay, waa gabaday, yaa gacan ku hayn inaan noqdaan rabaa, gambar weynaan wataa. Walaashaa kaftanaa yaalo, waa run, dhuumo, waa la isbursanaya, waxba laguma qabo karaa lagu leeyahay, adigoo weliba haddii la doono dhowr iyo 20 jira. Waayo waxa layska rabay in la qabto, walaal, waa daryeel. Maanta haddii caafimaadkaadu galo, dabaal tag. Laga yaabo dabaashaba inay ku agtaallo ood meel qayraysan oo meel lagu dabaasho oo dumarka ku dabaalan karo oo swimming pool iyo waxle aad hesho, oo dharkii gabdhaha muslimiinta ay xiranayeen asturka lahay aad heli karto, oo isku taagay maanta soo dabaala le ay kaa tahay. Markaasaas biyaha bash bash gacmaha uga siinaysid oo korka dhan kuu kala baxbaxaayo oo adiga dhan fudayd aad dareemaysid. Xataa u fiirso abateedkaaga ayaanka bacdi markaad dabaasha wada, tallaabo qaadkaaga u fiirso, toos toosnaantaadiyaa soo noqonayso. Laakiin dhakhtarkaa bixi maa, maxay tahay dhakhtarkan wax ii qabanayni, menopausena wuu sheegay, wax daryeel ma. Daryeelku waxaa lagaa rabaa inaad adigu u dabacsanaato, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Farxaannimada dhaq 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 markaad leedahay, kal iyo laaba aad u qosqoslaysid. Laakiin haddaad iska soo jarto kor, waxaan ku qosla aniga ma hayo. Dee orada gafuur weyno, gafuur cawaninkiisa u dhibaay. Qosalaa la iska rabaa, walaalee, kek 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 aad leedahay. Haddaad weydo, anigu ma aqaan meelaad ka keenaysid, laakiin qosalaa loo baahan yahay.
Oo hurdo farararaq farararaq, hurdada aad leedahaa layska rabaa. Wadada loo maro waa qolka hurdada oo qurux badan oo nadiifa oo xafish fariya oo haddii xoogaa yaroo yaa adeegiisa jamjamtiisana aa u diyaarisid. Midda kale, xilligaasoo kale inaad qur-aan sii dhegaysanaysa maahane, internet kuma quseeyo. Haddaad mobile dheer la carartay ka war oo TikTok iyo adduunyo aasaa u walaaqdo oo tiraahda, "Haye, garbaash hebel, qol hebel, qayle hebel," oo sariirta ka dhex qaylisa ka war. Xataa dadan la hadlayn ummadda indhaha aad ka qaylisa, waxay war wadaan ma ka bixi kartid. Qolka waa inaad qurux ka dhigtaa oo qol relax ka dhigtaa oo qol loo labisay, gabar aroos in loo soo wado camal aad ka dhigtaa, oo qolkaaga u bogtaa, ku raaxaysataa udgoonkiisa iyo faraashkiisa iyo wixiisa iyo jamjamtiisa. Hee, hadhowna adigoo korkii sii taqasiray oo qalabkii la diyaariyay ayaan dhowad waa ogeedeen, yaa xagga kale mililiqu siiyo oo xagga kale miliqu siiyo, qalabyo kalena waa idiin soo socdaan. Ila gara sheekada. Albaabka sir haweenaa dhaliyo furaya, ag fariiso, la deg doono, adiga laa iska baqiilin. Kadibna waa kaasaa hadde bijaamadaadii waxaa ku dhacdid, yaa meel walba iska kuustid, iska miistid, dhac. Hurdada markaa hesha marka Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri, hurda caafimaad la Allah ku siiye. Farararararaq, dhinaca waxaa kaaga socda nafaqayn, dhinaca waxaa kaaga socda micna aad fahantay. Iska riix biyo intay kusoo gelinaa la iska riixaa. Daryeelada saasay u socdaan, macaaday qosayaan, ma meel boosay celcelinayaan, ma ugxaanay korinayaan, waxbaa kuu socdo, ma brooyinay baabi'inayaan, ma hormoonay saxayan. Qof oo saa tubada ugu socotaa tahay, adduunyadii kalena dhagaha kasoo xiratay, xaniyo xasarad waa ka carartay. Shilinkaa heshay ugu qaba, igu qabooji shilinkaadii, gooskaaga waa laisbaraa. Ilaahayow, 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 naftaadaa kuu dahabiye lowla. Haye, aqoontaana markay kuu timaado oo lagu yidhaa, "Maandhaay, aqri waxaan adeegan mujeeda hortaada yaalla, haa, waxaanu u roonya, waxaanu u roonya." Hadhowta waxa waa ku dhafsee, ku dhaqaaq, hakran maysid si kale haddaanan amar kuu haysan. Ibni aadanka jannada haddii la geeyo ku celcelinay rabaan. Soomaaliya tirani ma dhihin weligeena arag janno dadka lagula celcelinayo kasoo fafakanaya, laakiin Soomaaliya tiri. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Kana caafimaad kula dega, kadibna ku cuna, ku caba, ku ceesha. Menopause saasaa loo celceliyaa, fertilitygiisa wato, caadadiisa wato, yaa khayraadkii waxaan korintiisa wixiisa dhan wato. Hayehe, good luck, la dega. Intiina reer YouTube, maasha Allah, adinkana salaan saraa idin leeyahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaan ducada iyo salaamaha iyo soo dhigteen. Baraamburo beautiful ay soo gaaray this week aan ku qalbi diirsaday. Jasaakallah. Xaqaan iskugu leenahay inaan isdhiirigelino, aniguba dhiirigelinta waa u baahanahay. Maasha Allah, jasaakallah idin leeyahay. Cod ahaan kusoo duuba nambaradan, insha Allah markaan dhegeysto waa kaaga soo mahadcelinaa biidnillah. Xataa haddaa sideedoo kale baraambur aqoonin, waa iska jeclahay dhiirigelinta. Jazaakallahan ku leeyahay. Arrinka kale waa gabdhaha guulaystay, Ilaaha idin gaarsiiye, maasha Allah, tabaarakallah. Weligaa gadaal ha u noqonin. Gabdhaha qaar waxay leeyihin, "Maamooy, anoo fogaaday, caadadaba aanan arkaynin ba intay iisoo noqotaa Ilaahay isku kay raaciyey, ban maantana hooyo noqday." Ilaahay ha ka quusan. Soomaaliyaa tiri, Ilaahay ha ka quusan oo naftaadan yaroo macaan ha ka quusan, adduunyana ha ka quusanin. Adiga niyeyso Ilaahay inuu wax bixiyo, Ilaahay baa waxaayo. Gabdhaha iigu cajaa'ibka badan leh ee maanta Ilaahay wax siiye, Ilaahay baa siiyeye, waa gabdhaha dhaqaatiir top ah kumanaan dollar uga baxday ay dhaheen, "Sorry, waxba kuma qaban karno." Maantana markay isdabiibeen, Ilaahay daaha uga qaaday. Marka Ilaahay aamina. Dadkii hore sadaqada waa la bixi jireen, salaatuleylkay u kacaayeen, soonka maalmaha qaaray soomayeen sida Khamiista, Isniinta. Mar walbe qashuucaa ka muuqday, waxbay xataa niyeysanayeen. Inkastoon anigu ku dhehaynin ballanqaad, waxoogaa ballanqaadka loo sugo, Ilaahay unbaa wax la weydiistaa. Laakiin dadka qaar waxay dhihi jireen, "Ballanay igu tahay inaan xoolo qalay, inaan maaragtay sadaqa bixiyo, inaan waxaa samey." Adigu waxaadan ka bixi karin ha qaadin, laakiin Ilaahay qalbigaaga ma moogo. Ilaahay wax weydiiso. Kow, ilmahana aabi iyo hooyaa laga dhex beeraa. Keliga oon haddaad isla tacaasho, haddii cararayaal caafimaadda layska rabaa, saaxib. Marka hadda baabkan annaga waa adeegaanaad arkayseen oo tirada badan oo idiin soo gala qadka oo faalladiisa hadda aan idiin bilaabay, waa annaga, waa caado ceybsi, waa ugxaan korin, waa menopause dib u riixis, waa buuka buukadeena inasaa uga bixi lahayn. Laakiin xajimo waa usoo soconaa insha Allah, iyadoo dhinacyo badan lagaa tusaayo iyo arrinka annagana helo ee menopause waxa u dhigmo asna helo.
Haddaadan dhakhtarkana la weydiisan qoys ahaan in lagaa baaro, ebadkood kuuma sheegaan. Maxay dhaheen? Nin madow haddaad wax ka qarinaydo, qoraal geliyaa layiri. Marka ragga ciladaha ku dhaco ee cararayaasha kaga dhaco ee xaajiyadooda uurka la sidi karin ama ay laba qaadi karin, afaarahaas waxa waa dhegdheer ha kuu taagnaata. Laakiin markaan annaga teena qabowsano oo caado carartay aan soo tuugtuugno oo waxaan nuxuusaysa aan faynuusta u shidno, haynoo ahaato kadib. I love you so much. Soo noqod kale wanaagsan. Please, lectureka idiin qaaska ee tag YouTube hoostaa la dhageyso, qoraalada articleka isha mari, adeega kor oo kuu saaran yahay listiga hadda wiigan soo dhacay oo kamid yahay. Orodoo xagga kala deg qolkaas fadhidaba. Intiina hadda activeka ee Team Blue Diamond, soo dhawaada, welcome. Haye, caadada isbedeshay, weliba rabta inay guurto, daryeelkan ku qabo, ku qabooji insha Allah. Hadday tahay caadada iyo ciladeeda, iyo hadday tahay ugxaan sii nuxuusayso iyo hormoonkii oo raba inuu isdardaro. Marka adna maxaad rabtaa? Guul. Hormoonkan wuxuu rabaa inuu galbado. Isma raacda arrinkaa. Saad guusha u hesho, daryeelka fahan, kadibna nafta ku qabo, ku qabooji. I love you so much. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha fartiimaha reebo, qoraalka iska daaya, wicidana iska daaye. Fartiin dheer oo afaarahaaga oo dhan meesha dhigo, anna saad igu heli karto waa kuu soo jawaaba insha Allah, especially haddaad rabto inaad ardada ka mid noqoto. Haddaa i salaamaysa waa welcome, haddaa iisoo duceynaysa jasaakallah, waa mahadsan tahay. Maalinta Jimcaha qadkiina dib baa loo furay, soo imaada maalintaas insha Allah. Haye, intiina Team Blue Diamond, weekendka wada hadalaa jiro. Kaarka wadahadalka inoo bilaabanaya faahfaahinta markay noo dhammaato kadib. Marka cashirada intay faahfaahinta socoto kaarka ma arkaysin, laakiin markay faahfaahinta noo dhammaato screenka waxaa soo fuuli doona kaarka wadahadalka. Kadib waxaa waaye qololkaada ka xaadirso, safka imow, intaa i sugaysa adaa og. Soo dhawow marka insha Allah. Caafimaad Allaha keena, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, naftaada oo heeli. Qasab ma jiro, laakiin naftaada oo heeli, Allaha kuu heeliye. Welcome aadilahi. Asalaamu calaykum.